Gulitodan sharafta leh hanisnaqrofayl waa maalinimo Sabtee, taariikhdan iyada ka beeganta 5 bila 10aad Oktoobar sanadka 2024. Taas may baahna qodobadii ciyaaro hanya muddo door corona hatan ha ka dhawaada iyo fasan. Bilaaway shahda Liverpool iyadu korseeda korta Crystal Palace. Liverpool iyo waliba martiyada noqda haytee kooxda Crystal Palace ee kulan ka tirsan Premier League. Liverpool iyo waliba iyada fadahaytee intiyada deegtay guulilihaad ee horyaalka Premier League. Reds iyo fadahayt intiyada badida kulanka waana sii dheeraytay hogaanka Premier League. Slot iyo waliba lafalaha intuusa kagala shahdi inka adkayti kooxdiisa guul eedan ka hogaamiyi doon. Dhinaca kale, maalintii la go'aamiyey kudugdowka tababaraha Man United Erik ten oo la ogaaday. Hadanka sareyta Manchester United yaa ka kulamo doona magaalada London maalinta Talaada ee iyadana lama maalmood ee kuriid markii Man United iyada la ciyaartay Aston Villa. Mustaqbalka Erik ten iyo waliba ankawiin waana linku hadala doona iyadana la falahay inta dugdowjay la ansay haddii uu natiijada xun is kula kulamo Aston Villa marti linkii Villa Park. Erik ten iyo waliba xilli ciyaareedkan uu ka bilowday suhun iyadana Manchester United iyada badida keliya sida kumada tobankii kulan iyada ka ciyaartay tartamada dhan. Tababaraha reer Holland iyo waliba uu badiyay keliya lix kulan oo kumada 21 kulan uusan ka dambeeyay ee Premier League martan noqotay, iyadana hal kulan kumada tobankii kulan ee ciyaareen tartamada Yurub iyadana marti taasona ka dhigaas mustaqbalka mid USA mugdo USA gala doona. Haddii Man United iyada marta wadadii Bayern Munich iyada ka kufta Villa Park, waliba xaqiijin karta Erik ten inta shaqada lagu dugdo doona. The Athletic iyo waliba sheegtay inta dhammaan madaxda maamulka Manchester United iyo ka ballansanyiin shir guud oo ka dhiyaw magaalada London maalinta Talaada, iyadana Erik ten uu kumadayay qodobada ankaweyn ee shirkaasi ku dooda doona. Sir Jim yaa isku leh saamiga 28% ee kooxda Manchester United yaa shirkaasi hanxaadara doona salamada ee Joel Glazer kumad ee milkiilaha kooxda isagona inta badan uusan xaadirna kulamadii kooxda. Shaxda Arsenal iyadoo korseeda doonta Southampton. Kooxda Arsenal yaa martigeliyay kooxda Southampton ee kulanka tirsan Premier League. Gunners yaa lahuba inta kuma ganaado doonaan Martinho, Odegaard iyo weliba Olancancer, waxaana soo dhaawayo kuma ganaado doonaan. Hidaga Quer yaa la yaaba intuus ka bilowday ciyaartoy soona bedelo doona Timber. Weliba meel dareetana barnaamijka ciyaaroogiiba inka dambeeyay yaa xasadeen. Dhinaca kale, waliba shalay Dr. Ayub Stadium ee beledka Baydhabo laha gabagabay ciyaar markaasi balooyinka inka dambeeyay maxaa ku dareeran Dr. Ayub Stadium ee beledka Baydhabo. Dr. Ayub Stadium ee beledka Baydhabo waliba ka dareeray bali inka dambeeyay kooblinka magaca daray Baydhabo Cup, kaasona kooxooyin badan yoo ka hifaaltamaayeen. Inka dambeyntii waliba final hasdiiray Daarusalaam iyo weliba Salaamey, iyadoona ciyaar faylaha ka bandhigay galabta Dr. Ayub Stadium ee beledka Baydhabo, meeladna guuliyeeda karhati Daarusalaam. Waanohana kumada ciyaartoyda Daarusalaam iyadoona ka faraxsan yihiin guule galabtiyo ku diiran Salaamey oo dareenjo ku hadali.
Kay mee koobo kor anoo shalay zero c hay inaan geega Baydhabo Cup final koy haddana qaada walyar mee farhadda adiib dareemo korta lansaadan final rogi oo qaadi soo siya kubay kuley adin dareemo korta weliis marxaladeed markaas ka suganyi xamaasad wiingay hayda geeg walaalkay iidan maadsanta.
Islahayta intaada koobkan adag aadaas marka ciyaarta bilowdaas?
Yow, horta iidan ka taladaani ini ono ku qiib galno horta Baydhabo Cupka waagi siidab, laakiinse markii una sidaan haka galan lahayn ini qaada fadni malew, maadaama walaalnyogaana anin gurmudan hamarnayn kuwagna caawiyan markaas ku dib yaa intiuna qaadna go'aanka dheerni kooblaan inuuna nagan.
Madi ciyaarta may bua en kaba dambeys maraas kambi dembe islahayta ciyaartan galabtantaada may bua en gaadaas waan rigoorlisa diire islahayta adahaanta niid?
Ana sidayba aan markaasna aalan eed kalsoonina iska qabo ahaa niyow mayba aaminay tumankin gaday inkoreyti oo goolba ninku dhelin inuuna qaadana markaasba qiimaysideen haddii Ilaahay haddin Ilaahay nin suurta gelin rigoore ka badini.
Dambeys taageerayaalka taageeraya duhurka inta kin kooyan ma inka baagas?
Taageerayaalka iidan salaame, anoo hanad aabiis iidasin salaame, mayba sin lahaa nabad iyo naxariis ka noolada haddii Ilaahay inta Daarusalaam taageeraas, inta kalena may beerafay Daarusalaam ka dhawaada naadi yar hataa bahaayo garab wiingan baahanyaa ka dhawaada erfade.
Dareenka galabta badeed?
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Right FC Daarusalaam dhiig waa salaamay dadka dadka taageeraha salaamay dhisaan salaamay koobka deegaada boola la galaas godkaas inta la galam falo salaamay ma bala safay laami binaanka meel dhika meel ka shaayda wafadena kada taa fade naado araad naado zero si agaadiyo zero si marka gaadinu mara Baydhabo kaaba galay Baydhabo kaabka haddana gaadi zero b na gaada zero na gaada insha Allah Baydhabo kaab sanadkan ka darsa waa kala.
Dhowr Warteelka Arlaadi galabta badi hay dareenka kuram.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, horta ilaah maa iskale mid koowaad, mid labaadna alxamdulilah geega final i dheelani champion annagana, alxamdulilah, ilaahay ka mahadsan.
Islaaytay galabta finalkan intaada gaadas?
100% islahay, wali ilaahay qor maahane inta kale islahay intii ana salaamay guula qaado insha Allah.
Arta garoonka galaas islaaytay intaada may bua koobkan aada gaadas mise may bua dhata kiiraas islaaytay ahaanta niida?
Ani ahaanta islahay ilaan aragayti jidko aan hamari ilaan koobka saayantis bakin sheegaba, wali ilaahay ogka ma sheegi kor, laakiin tan intii qaado 100% islahay.
Waram taageeraalka manka baas ila yaartaha bilaawtay garab surnay?
Taageerayaashay maasha Allah aad iyo aad garoonka sidaan inbu dhaafiyeen insha Allah, meylina garoonka sidaan inbu dhaafiyeen serbida insha Allah weji kalena aragaasa insha Allah dilan gaarsiin.
Mayn rajees?
Daarusalaam meeraje insha Allah mar walba intii kor hada.
Barnaamijkii yaaro imag waa isugula dareertan idaacadda Warteelka Arlaadi oo kale TV Warteelka Arlaadi intaninkaga barnaamijka inta ka jar waliba sinadareysiyahay anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhina kaamil caawa walaal Xamaadi. Barnaamijka barnaamij lama dib kulmaan waliba siin ku tabaan sidaas iyo amaana Allah.